Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guleed. Xildhibaan Cabdiqaadir Jilaani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Cutubkan qodobka ugu horeeyo ee 42 waxa uu leeyahay, uu ka hadlayaa dhulka. Wuxuu leeyahay marka dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Soomaaliya, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Sax. Maasha Allah.
Halkaas anigu waxaan qabaa shacbiga meesha ah horta inay shacabka tahay. Faqradanna waa faqro cusub, faalladana waxaad ku sheegteen shacabka.
Shacabka Soomaaliyeed.
Qodob ahaan shacabkaan qabaa in lagu qoro lana dhammaystiro oo faqradu aysan sidan u furnaanin qodobkan. Waxaana mas-uul oga ah dowladda in la yidhaahdo heerarkeeda kala duwan haddii la sheegayo ama si gooni ah loo sheegayo baarlamaanka, sidaan qodob hore waan ugu soo sheegnay, laakiin waa in la dhammaystiraa oo la caddeeyaa cidda shacabka mas-uulka oga ah inay tahay dowladda. Isla qodobkaas 42aad faqradiisa shanaad, marka aad tirinayseen xukuumadda federaalka ah ayadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo cidda kale ay khusayso, waxay dejinaysaa siyaasadda dhulka qaran lagu horumarinayo maamulka dhulka, si joogto ahna dib u eegis loogu samaynayo si loo xaqiijiyo. Markaad tiriseen marka inkastoodan dee qoraynin luqaddii Soomaaliga oo ABC un aad qoraysaan, fiicnaan lahaydna ba ta ja in la qoro. Dhowr jeerna ay sheegeen xildhibaanada. Xarafka E waxaad dhahdeen in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka ama milkiyadda. Ma cadda marka, ma dhammaystirno qodobkii. Siday xildhibaanadu qaar sheegeen, haddiiba haddaad ka saartaan waa la fahmi karaa, inaad dhammaystirtaan oo uu yimaado ama uu dhaco khilaafan inaad gadaal ku kabtaan oo aad dhammaystirtaanna aada iyo aad bay muhiim u tahay. F oo ka dambaysa qodobkaasi qodob aada iyo aada muhiim waa weeye, inaad soo kordhisaanna waan bogaadinayaa. Waa faqrada leh in la xadido inta uu la ekaan karo dhulka qof ama shirkad ay milkiyad ahaan u yeelan karto. Dhulalkii aada iyo aad baa loo ootay oo maanta magaalo walbe haddii aad tagtid 10 kilomitir oo cidna aysan deganayn, hal qofna aadan ku arkaynin, hal gurina aadan ku arkayn, baa waxaa loo diiday daaqsintii iyo xoolihii iyo dadkii reemiyiga ahaa. Nin walba wuxuu leeyahay meeshaan anaa iska leh, waxba lagama samayn karo. Xoolihii daaqayay baa laga erinayaa, dadkii baa waxaa weeye inay degaan ama ku manfacaadaan ayaa loo diidaya. Marka inay cad tahay inta qof yeelan karo ama shirkad ama qof kale ama hay-ad ay yeelan karto, inay cad tahay aada iyo aad arrin loo bogaadaya weeye. Qodobka 43aad faqradiisa toddobaad, baaxadda dhulka, muddada isticmaalka iyo markaad ka hadlayseen waxaad sheegteen keliya dhulka, badda ama hawada. Halkaas waxaa wanaagsan in lagu daro webiyada, jasiiradaha, in sidoo kale lagu daro kaymaha, meelaha noocaas oo kale ah in lagu daro. Waa meelaha aadka iyo aadka waddanka u muuqanahayo.
Keedka Soomaaliyeed.
Dadka la leeyahay lagama kirayn karo si buuxdana meelahay isha ugu hayaan waayo inta badan oo dalxiiska iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah meelaha laga samayn karo ama noqon karo weeyaan. Qodobka 43aad, guddiga qaranka. Halkaan aniga waxaa iigu qoran, buugagta inay iskhilaafsan yihiin ma aqaan, laakiin halka waxaa iigu qoran aniga guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka. Guddiga qaranka madaxa bannaan Markaad dhahdeed dhadhanka af Soomaaligaas waxaad moodaa aad iyo aad inuu u dhadhamaynin. Ciwaankaas marka anigu in la bedelaan qabaa oo la hagaajiyo. Guddiga qaran ee madaxa bannaan ee dhulka in la dhaho wax la gartay, guddiga madaxa bannaan ee dhulka qarankana in la dhaho wax la gartay, laakiin guddiga qaranka madaxa bannaan ma fahmayo aniga qaab ahaantiisa.
Hantida Qaranka Soomaaliya. Hantida Qaranka Soomaaliya.
In marka ciwaankaas dib loogu laabto ayuu aad iyo aad ugu fiican tahay.
Waa la soo gelina.
Faqrada labaad oo xilalka guddiga markaad ka hadlaysaan, waxaad moodaa siday xildhibaanadii horeba sheegeen advisories guddigan inay iska yihiin guddi un tala bixin, ilaalin, waxay tala soo joodin siinayaan waxyaaba noocaas oo kale ah inay yihiin. Guddigan kama hadlayo hantida iyo dhulka dowladdu ay leedahay, xitaa kama hadlayo. Maantana caalamku waan ognahay guddiyada noocan oo kale ah xitaa hadday samaysan yihiin way ka hadlaan. Waxa ugu koowaad ay ka hadlayaanna waxaa weeye hantida ay dowladdu leedahay. Maantana waxaa dayacan hantidii iyo dantii guud, dhulkii ahaabaa dayacan. Degmo walbe iyo meel walbe waxaa la degay oo dadku ay ku habsadeen markii burburkii uu dhacay, hantidii iyo dantii guud ayaa lagu habsaday. Meelaha qaar khidmadii iyo wixii ay qaban jireen maba qaban karaan maanta, suuq bay noqdeenoo way isbedeleen. Meelaha qaarna xarooyinka ciidan waxay isu bedeleen xaafaday isu bedeleen. Sida loola tacaamulahayo, xitaa haddii waxaa weeye ay dowladdu u garato wixii ay qaban jireen inaysan qaban karin, cid inay ku wareejiso ama ay dowladdu xaraashto, guddi samayn kara oo arrimahaas iyo qaabkay u marhayaan iyo inuu ku caddaado ayaa aada iyo aada u wanaagsanayd. Awoodda asaga ahna ayada ahna inaba ha yaraateen meesha tan kuma caddo. Qodobka 44aad, guddiga qaranka ayaa ayadu lafteeda laba jeer halkan kusoo laabatay. Guddiga qaranka madaxa bannaan, faqrada shanaad ee faqrada ca, markaad xubnaha qaybiseen dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedka waab la gartay cidda magacaabaysa. Dowladda federaalka waxaad siiseen shan xubnood, shanta xubnoodna siday u imaanayaan oo xildhibaanka hadda igu horreeyay suu sheegaya xitaa balansigii dee wax loo qaybsan jiray iyo wax oo dhan iyo inay dhuminayso ayaad moodaa. Cidda magacaabaysana ayadoo lafteeda ma cadda. 45 faqrada a, waxaad ahdeen waa inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda jamhuuriyadda, da'diisuna ay ka yarayn 40 sano. Muwaadin haddaad ba dhahdeen jinsiyadda leh, maxaa khasbaya inaad soo qortaan? Waa in lagu daayaa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Shuruudaha la qoranayo inta badan qofka ama guddi ka mid noqonayo ama shaqo loo dhiibahayo, kulli sida ku qoran waxaa weeye inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, ee inuu yahay muwaadin leh jinsiyad ma qorna. Jinsiyadda meesha in laga bixiyo ayaan qabaa. Muwaadin Soomaaliyeed 40 sano da'daasi aad bay u ballaaran tahay u jirtaa. Meeshan annagu madaxweyne ma dooranayno, xubin guddi baa la magacaabaya, madaxweyne lama dooranayo, guddoomiye baarlamaanna lama dooranayo. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo ayaa dhalinyarada laga xayiray oo la yidhi 40 sano wax ka yar uma tartami karaan. Sidoo kalena madaxweyneyaashii ayaa meel walba 40 sano lagu qoray. 40kaas sano guddiga inaan laga dhigin baan qabaa. 30 sano haddiiba da' la qorayo, 30 sano inay okay tahay ayaan u arkaa. Sidoo kale da isla faqrada da inuu leeyahay 15 sano khibrad ah. 15 sano khibrada ka badbadis weeye iyaduna. Halkaas 10 sano markay haddii la badiyo 10 sano in la dhaho ayaan qabaa. 10 sano ama 5 sano anigu laakiinse 10 baan qabaa in laga dhigo. Haddiiba 15 sano laga guurahayo, in meesha dhexda ah laysugu yimaado oo 10 sano laga dhigo. In maxkamad si kama dambaysa aysan ugu xukumin dembi ciqaabtiisu gaarsiisan tahay 3 sano. Sharciyada aan soo saarnay oo dhan ee baarlamaankan maray, qofka marka xuquuqdiisa la hakinayo waxaa ku wada qoran 5 sano inay maxkamad dembi ciqaabtiisu tahay aysan ku xukumin. Ayadoo kuwaas la raacayo ayaan waxaan qabaa in 3 sano aanan laga dhigin. Fursadda in mar walba la yaraynayo guddiga ayaad moodaa. 5 sano in laga dhigo ciqaabta qofkaasi inaysan ku xukumin ayaan waxaa weeye qabaa.
Qodobka 46 khayraadka faqradiisa saddexaad waxaad sheegteen guddiga u xil saaran qoondaynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga ayaa halkan ku sheegteen, mana faahfaahsano xubnihiisa, waxa uu qabanayo faahfaahin badan ma laha. Guddigan anigu waxaan qabaa in uusan ahayn guddi jiro loona baahnayna, baahi aan loo qabin. Xitaa haddii baahi loo qabo halkaan in lagu xuso ma ahayn in cutubka sagaalaad ee khayraadka iyo qaabka loo qaybsanayay ah inaad ku soo dartid.
Mudane, waa mahadsan tahay.
Daqiiqad baan leeyahay, 7 daqiiqaan hadlayaan u malaya, daqiiqad baan ku dhamaynaya gudoomiye, daqiiqad baan ku dhamaynaya.
Ugu dar, waa mahadsantahay, soo gaabi.
Mahadsanid, mahadsanid guddoomiye. Gabar markay jargaranaysa dee way iska baari mugta aadan ima ogolaaday mar marka. Guddigan in halka laga saaro ayaan anigu qabaa, oo waxa weeye uusan guddi meesha ku jira uusan ahayn. Haddii aan baahi loo qabana ayadoo cad oo sidaa ka balbalaaran tahay in lagu xuso cutubka sagaalaad ee khayraadka ee qaybka loo qaybsanaya ee ka hadlayo. Qodobka ugu dambeeya ee 47 faqrada saddexaad markaad ka hadlayseen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa inay ilaaliyaan nidaamka ka faa'iidaysiga dhulka iyo waxaa markaa dhahdeen da ilaalinta ugaarta iyo isirhaynka. Halkaasi ilaalin ugaarta inaysan u baahnayn baan u malayn. Maanta ugaar aan ilaashanaba maba haynaba. Siday waddanka dadka uga qaxeen bay ugaartina u qaxday, oo xabad iyo dil iyo ayaa waxa weeye ayay ka qaxday.
Been maa.
Halkaas anigu waxaan qabaa ilaalinta ah ama qodob in lagu soo daro ah inay reeban tahay ka ugaarsiga sharci darrada ah, ka ganacsiga iyo xaalufinta dhirta, qodob sidaa ah oo isu wada raacsan in lagu soo daran qabaa.
Geedaha la goynayo dhirta, haa.
Waa mahadsantihin.
Xaalufinta dhirta.